Marka shayga la yidhaahdo midnimadu dee waxyaabahay diinteennu u soo degtay weeye inay ilaaliso shareecadeennu. Marka waxay ka warrantay xukunkeeda, waxay ka warrantay asaasiyaadka ay midnimada ama wadajirka muslimiintu ku taagan tahay, waxay shareecadeennu ka warrantay sida loo ilaalinayo, ximaayo loogu samaynayo, waxay ka warrantay ashakl alasaasi lilwuxda siyaasiyan, habka ay u midoobayaan dadka muslimiinta ahi, iijaabiyaadka iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Haddii midnimadaa muslimka la waayo, salbiyaadka iyo dhibaatada imanaya iyo mowqifka shisheeyuhu uu leeyahay midnimadaa ka leeyahay, oo aayaadkana aynu kusoo arkayna. Haddaynu yaro dul marno baahidaynu u qabno daraaddeed, ila xanuunka inahayaaba waa kaasuna. Xanuunka inahayaa waa waddan hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo qabiil hebel, intaasaynu la ildaranay. Xanuunkaasoo aada u khatara baynu la xanuunsanaynaa. Marka antibiotigiisii iyo xumad jabintiisiina dee diintay ku jiraana waynu barbarnay, farmasigii kitaabkana waynu weydaaranay iyo dabiibkiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Mushkiladda weyn aynu muslimka ku arkaynana waa taa weeye. Marka u horeysa, wadajirka dadka muslimiinta ee caalamkan ku nool ee maanta dhowr iyo kontonka dowladood sheeganaya waa waajibe, sunno maaha. Daliilka ugu soo horeeya adiladana waaba kanayn dul taaganay. Maxaa Ilaahay uu yihi? Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. De waaba amarba, amar baa dhacay. Amarkuna wujuub buu keenaa xagga usuulka ilaa wax ka duwan la helo. Ma hayno daliil kale odhanaya iskhilaafoo iska kala taga oo kala dhaqaajiya, kaa horun baa lagu taagnaanaya. Marka weligoodba faraara ha yeeshaana halkaa way ku dambaabeen muslimku. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu alaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku sugnaa: idinka oo arrinkiinu uruursan yahay hadduu yimaado qof kala kaxaynayaa, iskaba dila ka ah, yaan loo dul qaadanin. Mar hadduu nebigu yihi arrin qofa lagu dila arrinkaan sahlanayn. Qodobka labaad oo ah asaaska uu ku taagan tahay wadajirkaa muslimku, Qur-aanku ma hagranin, Ilaahayna inagama qarinin, waynu dul taagannahay. Maxaa la yidhi? Asaaska lagu ururaya ma waxaa lagu ururayaa waddan iyo baasaboorki? Ma waxaa lagu ururayaa qabiil? Ma waxaa lagu ururayaa maslaxad iyo manfac la qaybsado? Ma qowmiyad? Maya. Maxay? Bixabli illaahi. De waa ka nasku cayimayba, waa xadhigga Alleh. Waana kanuu asxaabta ku ururiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii carabka ahaa iyo kii cajamtahaa. Xadhigga Ilaahay lagu soo ururay buu ihi aayaadkii axaadiidta. Intiibaa lagu liqay shantii dowladoode ku xeernaa ee caalamkan ku noolaa boqortooyooyinkaaba. 50 sano gudahood ayaa taariikhdooda dhinaca kale loo dhigay. Marka arrintan waxay kaa fursanaysaa midnimo kasta oo lagu dadaalo oo bayskeeda ama asaaskeedu aanu diin iyo islaam ahayn way kala kacaysa. Kursigii lama deeqsiin karayo, xoolihiina lama deeqsiin karayo, gobolladiina lama deeqsiin karayo. Mid walba anigaa ku habboon buu leeyahy, inta kale horeyay usoo fadhiisanayna dib ha isaga joogaan. Marka halkaa waa la isku qabsanaya. Marka waa asaaskii ximaayadeeda si loo ilaaliyo. Haddii midnimadii kayaan ay noqoto la hirgeliyo, waxay u baahan tahay cagafyada iyo waxyaabaha duminaya in laga ilaaliyo. Islaamku waxyaaba badan buu ku ilaaliyey. Waxaa kow ka ah taqriiru lukhuwa, in la xejiyo dhidibada ay leedahay walaaltinimadu. Inama almu'minuuna ikhwa, intay walaalnimo jirto midnimo way jirtaa. Ishaacat lmaxaba, in la baahiyo waxa dadku isku jeclaanayo. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Janno ma gelaysaan ilaa iimaan jiro, iimaanna jiri maayo ilaa la isjeclaado. Bal hadda waxaad eegaysaa intaa aada hoosta ka miranaysaa markaynu daliilada akhriyayna dadka xaaladooda halkay marayso. Halkaa khiyaaligana saasaad u yaro marinaysa screenkii maskaxda caalamka iyo muslimka oo inaguna ka mid nahay. Waayahay, atacaatuf, waxyaabaha lagu ximaayeynaya lagu ilaalinaya waxaa ka mid a in naxariisi jirto. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamahali aljasad alwaaxid. Xadiidkaana waad akhriyaysaa, waynu haynaa. Naxariistii talo ma taallaa mise way guurto? Waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mida nahyu alwaan aljaahiliya, kalarada, midabada, noocyada jaahiliyadu ay leedahay in iyagana iyadana laga guuro. Waa qabyaaladii, waa qowmiyadihii, waa waxa dadku ay suuq geeyaan. Taana dee waa adiga Qur-aanka ka akhriyaya in fara badan. Litacaarafuu ba Ilaahay uu kusoo ururiyey: inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila. Ciladu maaha litafaakharuu, laakiin waa litacaarafuu. Waxaa kaloo isagana Ka mida waxyaabaha islaamku midnimada ku ilaaliyay inuu cayimay ashakl alasaasi siyaasi, shakliga ama habka ay midnimadoodu ahaanayso siyaasiyan ama xagga hogaaminta marka la eego oo ah inay yeeshaan maamul keliya iyo dowlad keliya. Taana waa taa uu dee nebigu ka warramayuu lahaa, marka laba khaliifo ama laba madaxweyne lala heshiiye la gacan qaado, faqtulu laakhira minhuma, Muslim bay ku sugantah. Hadday dhacdaba laba madaxweyne inaa la wada bayca iyo heshiis la samaysaan muslimkiinu, kaa hore ka dambeeya iska khaarajiya, isagaa dhib yar intii dadku wada dhiman lahaa. Marka wax lala yaabana maaha. Dee maanta wax yar bay ka yartay baynu odhan karnaa. Dowladdaa la idhaha China, caalam islaami wax yar bay ka yartay, haddana nin qura iyo baarlaman keliyay leeyihin. Waaya, waana dad dee bilaadiin aynu garanayno. Iijaabiyaadka iyo faa'iidooyinka ay leedahay dadka muslimiinta inay urursanaadaan, taa taariikhdumaad ka akhriyaysa. Muslimku markay midaysnaayeen ay dowlad keliya ahaayeen, taariikhda dib u akhri, cido iyo cibar baad faa'iidaysan kartaa iyo wax aada la yaabto cajiiba. Haaruunu Rashiid waxa uu lahaa markii uu madaxda ka ahaa dowladdii islaamka, oo markaa uu ka madax ahaa dowlado aada u badan inay maanta ka taliyaan, wuxuu lahaa: "Daruuray meeshaa doonto ku da, kolley wuu ii iman doonaa, waxa kharaajkaaga iyo wax soo saarkaaga wuu iman doonaa." Marka sidaasaa dheefta loo wadaagaya. Dowladdii ugu dambeysay, dowla alcuhmaaniya ee Turkiya xarunteedu ay ahayd, wakhtiyadii ay sii sakiiraysay ama gaaladu ay ku duulayeen iska daciiftay, gaaladu waxay u yaqaaneen alrajul almariid, ninka bukay baa loo yaqaanay. Iyadoo bukaanka ay ku sheegeen, haddana way ka baqan jireen. Macnaa way daciiftay bay leeyiin markay leeyiin way bugtaa. Mid mustashriqiinta ka mida baa wuxuu lahaa: "Yurub haddaanu nahay ninkaa buka waa ka baqayna, haddana ninkaa bukaa ee dowladday ujeedaan islaamka ee khilaafadii ugu dambeysay waanu ka baqaynaa, waayo waxa uu horkacayaa," buuhi, "300 oo milyan oo basharka ka mida mustaciduuna lijihaad biishaarati min usbuci." 300 oo milyan oo basharka ka mid ah oo isaga ka dambeeya oo hadduu farta taagu idhaa inagu kiciya soo kaakacaya. Markaa ha iska itaal daraado, ha bukee, haddana kaa bukaa midnibuu dabada ku hayaa buu lahaa. Runtii manfaca ama dheefta muslimkuu heli lahaa hadduu midoobo dhinaca dhaqaalaha maanta la ysugu faano, wax dee aan la dafiri karayn bay ahaan lahayd. Enerjiga ama tamarta caalamka maanta u badan yaa gacanta ku haya? Dee dadka muslimiinta ku haya. Waa taa la dhuuqayo dahabkooda iyo dinaarkooda iyo doolarkooda iyo shidaalkooda, waa taa la dhuuqayo. Waxaa la tilmaamaa, khubarada iqtisaadku ay tilmaamaan, Masar iyo Suudaan oo keliya haddii la beeri lahaa, caalamu islaami meel kale raashinuma raadsadeen. Waa la beeri lahaa, intaasaa raashin ugu filaan lahay, intana kaydkay ugu filaan lahay. Laakiin dee jeeb kalu rag kale ku dhacay, jeeb rag kalu ku dhacaya. Waxaa intaasii raaca waxa weeye, hadday muslimku kala tagaan, maa hiya alaathaaru asalbiyatu fii dalik? Furqadooda iyo kala tegooda dhibka ka soo baxaya muxuu noqonayaa? Casharkaa waynu qaybsanay isaga. Xadith walaa xaraj. Kaasu xumaantuu leeyahay iyo markay iskhilaafeen dhibka ka soo baxay, isaga qof waloo muslimiiba dhegahana wuu ka maqlaya, indhahana wuu ka arkaya. Waxaa dumar qaylinaya, waxaa dalala duminayo, waxaa muqadasaad lala wareegay, waxa khayraad la qaadanayo, waxaa madax nimankii daba cararaya gaalada. Xadith walaa xaraj. Filimkaa isaga waynu gallo, aad buu inoogu muuqanaya, Allah inaga daweeye. Taariikhdu markay ahayd 67-kii, markay Yuhuuddu qabsadeen meeshan, goobtan iminka ay haystaan Baytulmuqadas, waxaa soo ururay, sida dee maraajicdu ay qorayaan, nimankii Yuhuudda ahaa ee ciidamada ahaa ayaa ku soo ururay xaa'id almabka, meeshan ay ka baroortaan ayay ku soo urureen ku taalla Baytulmuqadas. Fa saaruu yahtifuun, way qaylinayaan, luqadooday ku qaylinayaan. Marka waxay leeyihin: "Yowmun biyowmi Khaybar", maanta maalintii Khaybar u dhig bay leeyihin. Casharada way qaybsan yihin oo tilmuudkooda iyo dee waxaa loogu soo dhigay duruustooda. Maanta maalintii Khaybar u dhig bay leeyihin. Diinu Muxamedin walla waraax, Maxamed diintiisii way tagtay. Muxamedun khallafa banaat, maanta Muxamed habluun buu ka tegay, rag kama tegina, wuu goblamay. Waxaasay ku celcelinayeen. Marka runtii taasina waa waxa ay arkayeen iminka muuqanaya. Almuhim, waxyiga Ilaahay marka la qaatana waa la horumari.
Hadday dadku ku gacan saydhaan ee Ilaahay diidaan tilmaamihiisana oy gaal adeecaanna, iyagaa khasaari. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sawaabka inuu inagu soo ururiyo, muslimka quluubtoodana uu mideeyo. Kolley way bukoodaane ma baktiyaane, tamartoodii iyo noloshoodiina u soo celiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.